Ma ahan ahmiyaday jasiiraddaasu leedahay, xilli dalalka adduunka intooda badaniba ay u aqoonsan yihiin jasiiraddaasu inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha, balse saadaalintaasu waa buqcadda ay ku taallo jasiiraddani oo ah mid ahmiyad weyn u leh dunida. Jasiiradda Taiwan waxay ku taallaa goobta lagu magacaabo jasiiradaha koowaad ee Jin. Waa buqcaduu si sannadla uga gudbo ganacsi lagu qiyaasay 7 trilyan oo dollar. Tabarta oo sidoo kale ahmiyad weyn u leh dalalka ku horumaray warshadaha ayuu marinkaasu halbowle u yahay, waxaana ka gudba 40% shidaalka dunida laga isticmaalo iyo weliba 80% guud ahaanba tabarta ay isticmaasho dowladda Shiinuhu, oo aynu ognahay inay tahay dowlad warshadaha ku horumartay, ahna dowladda koowaad ee adduunka badeecadaha kala duwan u iibgeysa. Badda uu ka gudbo ganacsiga baaxadda intaa la eg lihi waa halka ay ku yaalaan jasiiradaha koowaad ee Jin, Taiwanna ay qaybta ka tahay. Badda ay ku yaalaan jasiiradahaasu ayaa lagu magacaabaa badda koonfureed ee Shiinaha, waana bad ay ku muransan yihiin lahaanshaheeda in ka badan 11 dal. Dalalka isku haya badda ayaynu ka xusi karnaa Shiinaha, Filibiin, Malaysiya, Vietnam, Indunuusiya, Singapore iyo Taylan. Dalalka aynu xusnay marka lagu daro Sri Lanka, Bangaladesh, Hindiya, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, gebi ahaantooduba waa kuwo la safan reer galbeedka Maraykanku hogaamiya haddiiba halkaa dagaal ka dhaco. Taa macnaheeduse ma noqonayo inay isla jirkooda kaga adkaanayaan dalka Shiinaha aynu ognahay inuu yahay dalka koowaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo ka labaad ee ugu dadka badan adduunka. Sidoo kalena ma noqonayo dalkaasu mid dagaalka uu reer galbeedka iyo xulafadiisa la gelaya ku keli ahaada. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waa mid si weyn uga taxadartay in lagaga adkaado dagaal ka dhaca badda koonfureed ee Shiinaha. Waxay ka dhistay in ka badan 6 jasiiradood oo gacan ku samaysa, gebi ahaantoodana ay ciidamo dejisay. Dalalka ku haysta lahaanshaha badda koonfureed ee Shiinuhuna waxay ahaayeen kuwa daawanayay dalka Shiinuhu xilligii uu jasiiradaha dhisayey iyo markii uu ciidamadiisaba geynayey. Jasiiradaha yaryar ee idiin muuqdana waa kuwo door weyn ka qaadanaya dagaal ka dhaca badda koonfureed ee Shiinaha, guulna usoo hoyo dhulweynaha Shiinaha. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay qaaday tallaabo kale oo aada ugu wanaagsan markay noqoto la ganacsigeeda dunida. Waxay xiriir wanaagsan oo wax ku oola la yeelatay dalka Bakistan oo isagu soodin ku leh badda Carbeed. Haddii uu dagaal ka bilowdo badda koonfureed ee Shiinuhuna, dowladda Shiinuhu badeecadaheedii kala duwanaa waa mid kasii iibin doonta dunida inteeda kale, iyadoo isticmaalaysa dalka Bakistan iyo badda Carbeed. Waana sababta ay had iyo gooraale dowladda Shiinuhu u caawiso dalka Bakistan markay noqoto dagaalka Bakistan kala dhexeeya tan iyo markii la asaasay dalka Hindiya. Waana sababta tan ay dowladda Shiinuhu had iyo gooraale ula safato dalka Bakistan markii uu dagaal la galo Hindiya. Waana isla dowladda Shiinaha oo guushii ugu dambeysay ee Bakistaaniyiintu ka gaareen dalka Hindiya u gacangelisay. Diyaaraddii iyo gantaalkii lagaga adkaaday dalka Hindiya labadaba dowladda Shiinaha ayay ahayd tii u gacangelisay.